Dadaalkeedu waxa uu dhaafay darafyada garoonka, dacallada caasimadda iyo dunida isboortiga. Waxay kasbatay taageerayaal badan oo jecel dhiirranaanteeda iyo ka dhabaynta rajadeeda. Waxay noqotay shumac ka soo iftiimay tartanka degmooyinka iyo degmada Balcad. Qofka aan ka hadlayo waa Qamar Maxamed Maxamuud oo ku magac dheer Queen Sheeno, macalimad ka soo muuqatay meel ay ku loolamayaan in ka badan 21 macalin oo rag ah. Waxay qaadatay door adag. Waa macalimad ku-xigeenada degmada Garasbaaley. Dumarka waa lafdhabarta bulsho walba, iyaga ayaa dhala oo dhisa nolosha halyeey, laacib, aqoon-yahan, geesi iyo hogaamiye saameyn ku leh dunidan. Balse Queen Sheeno waxa ay ka qaadatay door muujinaya muhiimadda hogaamineed ee dumarka iyo isboortiga, gaaridda guulo iyo kasbashada taageerayaal badan oo u sacabtumaya kulan walba. Degmada Garasbaaley oo ay hogaamiso ayaa ciyaaray laba kulan oo xiiso badnaa tartanka degmooyinka iyo degmada Balcad. Kulankii koowaad waxay guul raaxa leh ka gaareen dhigooda degmada Shibis, waxaana meesha indhaha kubadda cagta jecel ay ku arkeen macalimad Queen Sheeno oo hogaaminaysa door muhiim ah. Kulankii labaad ayay maalinimadii shalay la ciyaareen dhigooda Warta Nabadda. Kulan xiiso badnaa ayay mar kale qayb ka ahayd hogaaminta Garasbaaley. Ciyaar adag, qurux badan ayay soo bandhigeen, walow guusha ay raacday dhigooda degmada Warta Nabadda. Macalimad Qamar Maxamed Maxamuud Queen Sheeno ayaa rajo badan ka leh sanadkan inay taariikh samayso tartanka xiisaha badan ee ka soconaya garoonka Injineer Yariisow. Degmada Garasbaaley oo ay hogaamiso waxa ay ku jirtaa gruubka geerida ee Group B, iyagoo kaga jira kaalinta labaad kala sarreynta gruubkan. Waxay ciyaareen laba kulan, waxaana ay shaqaysteen saddex dhibcood. Waxaa gruubka B ku weheliya degmooyinka aana dab yarshidayn ee kala ah Warta Nabadda, Daarusalaam, Boondheere iyo degmada Shibis.